Hay'adda YBR ayaa abaalmarin iyo qalab xirfadeed dhinaca qurxinta haweenka guddoonsiisay 30 arday oo muddo 3 bilood oo tababar aqooneed dhinaca qurxinta haweenka uga socday xarunta weyn ee Rodokef Beauty Salon ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas oo ku qabsantay hoolka Istanbul ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada, shaqogelinta iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo mas-uuliyiinta hay'adda YBR ee gobolka Sanaag iyo xubno ka mid ah guddiyada xaafadaha magaalada Ceergaabo iyo ardayda qalin jebinaysay. Waxaana barnaamijkaasi muhiimadiisa faahfaahin ka bixiyay madaxa hay'adda YBR ee gobolka Sanaag, Cabdiwahaab Xuseen Maxamed, iyo weliba maamulaha xarunta Rodakef Beauty Salon, iyadoo dhinacoodana halkaasi hadalla mahadcelin ay kasoo kala jeediyeen qaar ka mid ah ardayda iyo weliba guddiyada xaafadaha.
Horeyn, maanta waxaan isugu nimi inaynu markhaati ka noqonno 30 hablood oo ka qalin jebin doona xirfadda qurxinta haweenka iyo sidoo kale cilaansaarka iyo agabka la xidhiidha shaqada sidii loo isticmaali lahaa. Mashruuc ay labadii sane ugu dambeysay hay'adda Waybiir ka waday gobolka Sanaag ayuu qeyb ka yahay. Ujeedooyinka aanu tababarkan u bixinaynay waxay ahayd in dadka sare loogu qaado xirfadooda aqooneed, xirfadaasina ay hadhowto ka saacido inay shaqo abuuri karaan, dhaqaalena sameyni karaan, shaqo abuurka iyo dhaqaalaha ay sameynayaanna ay bulshadooda ama communitygooda ku contribute garayaan. Maanta iyo maalintii aad barnaamijkan bilowbeyseen farqi weyn baa idin dhexeeya, oo saddexdii bilood ugu dambeeyey waynu wada joognay. Marka xirfaddan aad maanta barateen waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin halkaa ku joojin. Dadku badanka maalinta ay hawsha loo diray ay ka qalin jebiyaan, waxaa had iyo jeer u caado ah inaanay halkii ka sii wadin oo ay arrimo kale kaga mashquulaan. Barnaamijkan waxa kharashka intaa la eg iyo tacabka intaa la eg laydin geliyo waxa weeye in qof walba halka markaad ka dhammaysato aad halkaa ka sii socoto, hal abuur ka sii samayso, hadhowtana adoo business owner ah ama adoo ganacsi leh insha Allah aynu isu nimaadno. Taasina waa yoolka guud ee aanu idinka leenahay, in hadhowta aad noqotaan 30 haweena oo 30 business oo madax bannaan leh. Saad wada aragtaan, halkan waxaa yaalla agab aanu idinku talagalnay in maanta laydin qaybsho. Agabkan waa start up baa la dhaha, waa kaabista koowaad ee businesskiina ama hal abuurkiina ayuu kaabi doonaa. Marka waxaanu ugu talagalnay in marka hore aad si base ah aad ku bilaabataan, wixii intaa ka dambeeyana aad kobaca xaggiina laga sugayo, oo aanad intaan ku qancin. Haddaad laba saddex shay heshay inaanad odhan intanaa igu filan, oo aanad guriga ama si personal isaga adeegsan, ee aad hadhowto agabkan aad isku daydo kharashka kaaga soo baxaa inaad ku kordhin karto agab kale, si alaabtaasi say isu dhalayso marka dambe aad u noqon karto sida halkan aad ka baxdeen Roodakeyf oo kale.
Waa arday aad ugu soo dhabar adeegtay waxbarashada. Maxay ahayd, 3 bilood bay soo dhiganayeen, hayaan dheer bay soo qaadeen, wakti bay waxa weeye soo geliyeen. Maxay ahayd, weliba aan kusii daray xilliyada waqtiyada ugu adag ee maxay ahaydtay kowda oo kale ayay dadaal fara badan iyo waxa weeye ay tacab soo geliyeen. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baa umahadsantihiin baan dhammaantiin leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aanan marnaba ilaabaynin hay'adda Waybiir oo waxa weeye garab ka siisay ardaydan, maxay ahaydtay, aadka u quruxda badan in ay soo baxaan oo waxa weeye ay maanta isu waxa weeye isku hubaan oo ay ku talagalaan, maxay ahayd, inay shaqaysan karayaan oo ay ka mid noqdaan waxa weeye bulshada taqaana skillska iyo waxa weeye xirfadaha kala duwan. Hay'adda aad baan ugu mahad celinayaa.
Xirfadan isqurxinta ah haweenka, xirfadan oo ah mid aada u qiimo badan, xirfadan oo ah mid aan in badan u baahnayn, xirfadan oon hore gobolka looga qaban jirin hadda ka hor mooyaane ilaa labadii sano, saddexdii sano u dambeeyey. Xirfadda tani waxay ka mid tahay waxyaabaha ay gabdhuhu aadka ugu baahan yihiin, waxyaabaha gabdhuhu ay wax badan ku qabsan karaan. Tusaale ahaan, waxaa jira gabdho fara badan oo hadday doonaan waxbarashada duruufi ka qabsatay, hadday doonaan dee miyi ka yimi, hadday doonaan magaalada ku cusub oo aan dee ciyaalkii yaraa la jaan qaadi karayn, gabdhihii waxbartay ee shaqaysanayeen la jaan qaadi karayn. Waxaan aaminsanahay xirfadda tan inaynu dhaafinayso dad badan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaynu xirfadda tan ka soo saari karno dhaqaale inugu filan, hadday noqoto reerkeena, innaga iyo nafaheena iyo Gobolkeennaba ah. Waxaan u rajaynayaa 30-kaa gabdhood aan waxbaranay sharafta leh ee qiimaha leh, aan waqtiga fara badan wax soo wada baranaynin, dadaalka iyo heeganka ku wada jirnay, inaanu xirfadda tan laba laabno, inaanu noqono kuwa gobolka wax u tara, inaanu la tartanno gobollo. Hadda waxaa laynagu xantaa kolley gobollo kalaa bahasha nagaga horreeye, inaynu gobolladaa gaadhno, inaynu noqono dadkii yacnii hiigsan lahaa siday u shaqaysan lahaayeen oo gobolka maanta u geli lahaayeen. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda Waybir. Waxaan kaloo hambalyaynayaa hablahan quruxda badan ee qalin jebiyey ee 3da bilood usoo dhabar adeygay inay wax bartaan. Waxbarashada aad soo barateen waxaad noqotaan kuwii weeleeya ee maxay ahaytoy aan dayicin ee maxay ahaytoy ku shaqaysta.
Qalin jebinayaan iyagana waxaan leeyahay hablaha kobciya shaqadiina, horumarkiina kordhiya, sida in kalena idinku daranto. Aad iyo aad baa u shaqayseen. Maanta farxad wanaagsan bay noo tahay carruurihii aanu soo tababarnay oo maanta qalin jebinaya. Waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hay-addana waxaanu leenahay aad iyo aad noola shaqeeya, waa mahadsantihiin.
Mahadnaqaynaa, halkaan uga mahad celinaynaa hay-adda waa Waybil ee ma garanaysaa xirfadda tan afarta xaafadood ma garanaysaa u qabatay ee qurxinta hablaha ee u dhabar adeegtay muddada 3 bilooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaafadaha afarta xaafadood ee soo xulay hablaha kan ma garanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hay-addana waxaanu leenahay sidaa dee ma garanaysaa shaqadaa wanaagsan aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo ku aadan ardayda iyo mahadcelin ku aadan hay-adda Waybir iyo macallimiintii soo tababaray ardaydaasi halkaasi kasoo kala jeediyey Xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen iyo sudwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Faadumo Xaaji Xasan.
30kan hablood ee maanta halka tababarka lagu siiyey, tababarka loogu soo xidhay, qalabkana lagu guddoonsiinayo hay-adda Yodubur, anoo ku hadlaya afkii mudanayaasha golaha deegaanka, waaxda arrimaha bulshada, waanu uga mahadnaqaynaa hay-adda Yodburna. Muddada ay joogtay wada shaqayn fiican ayaanu la leenahay. Waxaanu leenahay xirfaddan baahi badan baa jirta. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad kolley maanta dufcaddii hore waa 30 hablood, inaad sii kordhisaan oo waxa weeyaan qaybaha kale ee xaafadahana aad gaadhsiisaan. Mar labaad baanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hablahana waxaan leeyahay jaanis baad hesheen, fursaddan aad hesheen si ardayda kale ee idin higsanaysana ay idinku daydaan. Waxaa la rabaa inaad xirfaddana ka faa'iidaysataan, wax soo saarna aad samaysaan.
Runtii waxaan marka koowaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Waybir oo ardayda ku soo haysay muddo 3 bilooda gacanta, oo markii ay dhammaysteenna u raacin doonta inay qalabkii siiso. Runtii waa wax aad iyo aada u weyn. Waxa ay barteenna markii horeba waa xirfad, xirfadduna waa wax shay aad iyo aada u qiimo badan oo loo baahan yahay inaynu weliba kordhinno, oo marba marka ka dambaysa aynu xirfadaha sii kordhinno. Waa wax runtii wasaarad waxbarasho ahaana aanu aad iyo aada ugu faraxsannahay. Ardaydaa baratay ee muddada 3da bilooda soo dadaalaysa ee usoo dhabaradaygay, iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay insha Allahu tacaala waxbarashadaa ay barteen inay weeleeyaan oo iyaguna kusii shaqeeyaan oo dad kale sii tababaraan insha Allah. Hablaheennoo dhammi markii horeba way qurux badnaayeen, iminkana marka cilaansaarka usii raaco iyo xinuhu, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, markastoo la joogo way sii wanaagsanaanayaan. Marka insha Allahu tacaala taana inay ku dadaalaan haddii Alla yadhi.
Dabcan ujeeddadu waxa weeye 30 dhallinyaro ah ama gabdho iyo haween isugu jira oo u dhammaaday tababar 3 bilooda oo maanta qalin jebiyey. Waxaan leenahay hambalyo, aqoontana Ilaahay ha ku anfaco. Waxaa la guddoonsiinayaa qalabkii barbilowga shaqada. Waxaan leeyahay xirfaddu waa idiin bilaabantay, laakiin horumarinteeda idinkaa laydinka baahan yahay. Waxbarashada qofka waa loo bilaabaa, laakiin soo kordhinta iyo wadidda iyo horumarintu qofkay ku xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay xirfaddana sii horumariya, waxbarashadaa barateenna hambalyaan leeyahay. Macalimadii idin tababaraysana mahad baan u celinaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan annaga farxad gaaray noo tahay, waayo wasaaraddu waxay u idman tahay in la dagaalanto shaqo la'aanta dhallinyarada. Inta badanna waxaa noo qabtay shaqada hay-ado, xirfaddii shaqadaa laydin baray. Annaga markaa waxay noo tahay farxad in 30 dhallinyaro ah oo gabdha ah ay maanta stresskii shaqa la'aantu Hoos uga dhacdo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Gabagabadii halkaasi hadiyado iyo weliba agabkii ay hay-addu ugu tala gashay halkaasi lagu wareejiyey ardaydii ka qalin jabisay xaruntaasi. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.